Qodobka Laylo, gabdho fiican baa runtii ka shaqeeyey oo gacan weyn iga siiyey, gabdho sharaf leh. Firi, dadna waxay u joogaan show ay rabaan inay ka shaqeeyaan iyo hunguri, dadna dar Ilaahay iyo daacad. Gabadh la yidhaahdo Xamdi oo joogto Maraykanka iyo gabadh la yidhaahdo Amal oo joogto Ingiriiska iyo gabarh kaloo Fawsiin la yidhaahdo oo inay reer Finland ama Duduble ah yaa si fiican ila shaqeeyey. Marka annaga xagga Holland, xagga annaga Holland yaa rabaa inaan wax kaga sheego. Holland waxaan ku jirnaa fasax. Gabadha iskuulka dhigan jirtay managerkooda haddii aan la xiriiro wuxuu ii sheegay 24-ka in dib loo furi doono iskuulka, ka horna ay fasax yihiin, waana dalka dhammaa fasax ku jiro. Marka maadaama fasax lagu jiro, wax badan baa dib u dhacaya. Maxaa nagala rabaa marka arrinta Leylo? Haddii aan daacad ka nahay, anuu ma aqaano wax xunoo bilish bilishtaan. Waxaa aqaanaa shaqogal. Shaqada markaa gasho, Ilaahay kuma samadiide. Waxa weeye shaqa markaad gasho, waxaan aqaanaa shaqada inay guulaysato. Aan jeclaani taasaa aqaanaa. Ani igu sawir iyo milish milish maaqa, waxaan waa serious. Ani Leyli marka waxaan ka rabaa Leyli saa aniga ula macaamila idiin sheegaya. An Leyli waxaan dhahay dadkana inay la fahmi karin waa laga yaaba, laakiin aniga nin oo istiraatiijiga yaqaanaa si sida programka loo sameeyo oo qorshaha u guulaystanin waayo anaga oo ku takhasusay oo yaqaana sidii wax loo xaliyo iyo sidii nidaam loo gaaro qorshaha leeyahay. Qofka hadduu wixii uu soo dhaafo gadaal u fiiriyo, hore uma socon karo. Hadduu hore u socdona si fiican uma dhaqaaqi karo, sababtoo ah waa qof gadaal ku mashquulsan. Qofka waxaa la rabaa inuu dhaho hadda maxaa xala, what's the solution, oo hore u socdo. Leyli marka talaan siiyey, hadday xun tahay waa ay qabanaysiin. Leyli waxaan ku dhahay habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habarteeasaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionka noogala baahnaa 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxaganno islaanta doqocaasho eed ka hadalno, ee Bishaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi ku dir waa shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma aha. Wixii ay ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, Caasha maxay kugu samaysay, ninkii ma ku dili jiray? Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya iyo waxbaa la daldalaya, waxaas wax ka soo bixi maya. Haddaba habeen dambe waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa kaliya, waxaan ka codsanayaa haddaad ixsaan samaynayso ood qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalidku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix, wixii aad la qaban kartaa la qabo. Inaan been idiin sheega ma rabo. Iskuul ma furra, xafiis dowla ma furra, fasax baa lagu jiraa waddanka oo dhan, Yurub oo dhan, xitaa Ingiriiska umalayna inay fasax ku jiraan umalayna iskuullada. Meel kasto Meel kasta fasax waay.
Fasax baa lagu jiraa fasax.
Dadka in been loo sheego lacagda kaga cunaya waxbaa la qabanaa, ani waxaas ma rabo. Waxaan rabnaa wixii run 24. Haddaan taga ka waran, haddaan ba iskuul tago, iskuul oo iska xiran haddaan taga ka warrama, oo 4 taga bisha kor aan la furin oo aanan maamulka la kulmi karin.
Anagaaba hadda Turkigaaba jooga, aniga ciyaalkeyga fasax waaye.
Daahir Maraykanka xataa iskuullada waa xiran yihiin. August 24 aa la furayaa, Minnesota September aa la furaa qaarkood.
So Maraykanka
Aya hadda marka waxaa leeyahay taqaanaa iskuulka maa tagtid, iskuulka maxaa ka qabanaa? Iskuul xiran maxaa laga soo qabanaa? Ifaansi.
Rektoradii way joogaan iyo shaqaalihii iskuulka unbaa fasaxa hadda.
Iskuulka wuxuu leeyahay
Iskuul qof ma joogo. Iskuulka waxaa la furaa 14-ka aa la furaa.
District xataa Daahir, xataa hadda markii iskuulka la furay, iskuulkii gabadha ma aadaayo.
Ma dadku waxaa moodaa inay ii sugnaayeen, dadku waxaa moodaa inay fahansaneen macallimiinta iyo maxay iskuulka ka qabanayaan haddii ardaydii la fasaxay. La macallinku ardayda wuxuu dhigaya, xataa ninka maamulaha ah, haddii ardaydii la fasaxay iskuulka muxuu ka dhex qabanayaa? War mid samar baa lagu jiraa, Agost 24-teeda iskuulaadka la furayaa.
Fiiri, aniga Haddaan ka baxo iskuulka isku soo war, maxaa soo siyaadiyey? Qof vacation ku jiraan ahay, qof dalxiisaya.
Yaa.
Haddaan Adareskii deganin dadka aan isku sawiro adareskii, aan ku dhahay adareski waa kan, maxaa soo siyaadiyey?
Aad iyo aad.
Dalxiisaan ku jira aniga. What the reason? Baasha waxay u baahan tahay solution, xal bay u baahan tahay. Waa inaa kiiska lagu guulaysto oo ummadda been loo sheegin. Haddaa is tidhaahdo adi faanfaan oo been sheeg, waxaa aad qasaysaa kiiskaa qasaysaa. Kiiskana waxaan rabnaa inuu guulaysto, in la Qasa ma rabno. Kiiska ma rabno ticket in qof lagu weydiisto. Kiiska in ticket qof lagu weydiisto ma rabno. Kiiska in lacag lagu aruursado ma rabno. Kiiska waxaan rabnaa inuu guulaysto. Marka qofka hadal qaba soo dhawaada. Habeen dambe war baad naga maqlaysaan. Marka duu leedahay habeen dambe waa idin warramaynaa. Qof kastoo shaahaga soo karso, habeen dambe inaan idin warranno oo aan keenno war dheeri ah ayaan isku daynaa.
Iskuulada horta way xiran yihiin Netherland. Ah, iskuulada Netherland horta way xiran yihiin.
Anaa ma gabadha habeen dambe akhbaar naga siinaysaa?
Adiga habeen dambe annaga guddigayna waraa idiin imaahaynaa.
Okay, Allah ina gaarsiiyo. Habeen dambe waa sabti.
Ninka aad leedihiin macallin ma ahayn, kabiir buu ahaa yuri. Waa nin dhan oo caana oo sheekha yaa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay so wix uu mataqaanaa uu wixii u beeniyo, wuxuu leeyahay qofka hadlaaya oo falkan geystay wuxuu ahaa kabiir buu ahaa. De kabiir ma ahayna, sheekh macallin dugsi buu ahaa. Marka kaasna waa aan daawasiinayaa. Fiiriya meeshaan.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaan ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay. Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararo oyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macalimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macalimiinta machadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macalimiinta dugsiga iyo machadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Fiiri, qof baa dhib dhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geysto. Qof dhan oo karaame Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulay oo gabadhii kale laga fuulay oo iida la fuulay oo la uureeyo, Wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahaya, "So easy, waa fuusta, waa fuusta, qofkan waxba war baa idin haya." Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay Daahir Calasow ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka markinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo live-ka soo gala ogaada, xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay, been baa lala soo fadhiistay. Rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Aniga uma jawaabin, gangster ah waa Etoobiyaan. Naaga habro halkaas ku dagaalnay oo aan maxkamadda ka eriyey aan soo fadhiistay, waa Etoobiyaan. Markaasay qaateen roobaq roobaq, naagta la kufsahay waa Etoobiyaan. Haa, been bay ahayd, fuustay noqotay, waxaa lagu raadsanaya. Aniga maxaa uu jawaabaya? Waayo aniga nin gangster ah maxaa uu jawaabaya? Aniga halkaankayga ah adiga ma ogid wax ku jiro, Ilaahay baa og. No way, no reason adiga aan kuu qanciyo. U jawaab waxay sheegeen ma u jawaabo dadkan, uma jawaabo waxyaaba qaar kama jawaabo. Maxaan uga jawaaba? Aniga halkaankayga waxaa ku jira Ilaahay baa daawanaya. Haddaan qof fidna ah ahay oo ummadda dhibayana, Ilaahay baa iga qabanaya, saasaa ay abuureen. Haddaan ahay qof caadil ah oo dadka u ixsaan fala oo dadka wanaajiya oo qofka aan qabiilkiisa u fiirin oo qofka dhibban intuu u yimaado asoo faraxsan ka tagana, Ilaahay baa cimriga iigu dheeraynaya. Wax kastoo oo damacdana xabad risqiga waxba kama goyn kartid, shakhsiyadiida waxba uma dhibi kartid, Ilaahay baa ku xiranaha. Haddaan qof daalima ahana, Ilaahay baaba ii jeedo. Ilaahay subxaana watacaala ba awood iskaloo daalimku ma raago, waa laga dhex qabanaya ummadda. Marka gabadhii oon ogahay, fiiri, oo wax kasta lagu sameeyey, fiiri, waxay garan waayeen markii kiiska oo waxyaabahan uga aamusoon dadka aan la wadwadin, sababtoo aniga interest ani kuma qabo. Ani qofaan caawinaya, ani what's my interest? Qofka la caawinayo, qofka loo doodayo aniga maaha, gabar Soomaaliyeed wey. No way, no reason adiga aan kula gogoosto ku dhaho wixii aan la sheegaa waa run, wixii jiro ayadaa og, ciidan noo sheegtay. Laakiin one reason, gabadha hooyadeed Anfac iyo halkan iigu timid, Roberta Carsi baan weydiiyey, ma taqaanaa? Wallahi ani ma aqaano dhahin, hooya tahay waxay tahay ma aqaano. Hadduu qof fiican yahay, soo hooyada inta waco muu dhaheen anigii Anfac aan wada hadalno, been bay iga sheegay, anigiisaan kuma dhugliyo hooyo. Saa gabadha markaad doonanayso dad baad ka doonatay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Intuu ehelka la hadlo waxuu dhilahay waxaan iga sheegaysa gabadha been waxa laga qabto, anigu waxaan la ku malihiy. Laakiin habarta dhama inkira, wax dhama inkira. Okay, ee aniga Maraykana ku noolna, annaga waa ogna adduunyada wax ka jira niyo, adduunkan dhibaataa ka jirto. Soomaaliya markii oo dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, rag nabad sugidda ka tirsan hay'adda NISA yaa waxay sameeyeen niman xildhibaanaa iyo naaga xildhibaanaa iyo intay qabteen guri geliyeen, qaawiyeen, fiidyo ka duubeen. Hay'adda NISA dad ka tirsan hadda nool yaa intay dad xildhibaana ah aruuriyeen oo qof kasta la ballamiyo, shiran ku arabnaa noo imow. Markuu yimidaa la qabtay, gacmaha laga katiinadeeyey, meel baa la geystay, qol baa la waxeeyey, fiidyo laga duubay, waa la qaawiyey. Qaar baaba wax lagu sameeyey xitaa. Waxaa la yidhi haddaad dowladdii afaaneed gashaan, fiidiyoshaan faafinayna. Adduunka dulmiga intaa la eg soo maraya, adduunka dulmiga inta la eg soo maraya. Shalay waxaan daawaday maxkamaddaan daawaday, inkastoo gabadha ay been loo sheego, nin la Cabdi Cali, ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali gaashaan la dhexe inuu yahay umaleha oo haysta kontaroolada, qof isaga dhigaysa waa Cabdi Cali. Kiiska ani baaran ahaa oo ay ku dhex jiray ninkii la yidhahdo Cabdi Cali, kiiska shaqaba kuma lahaynba, xitaa ma yaqaan xitaa wejigeeda gabadha. Qof baa la hadlay oo yidhi Cabdi Cali baan isaga dhigay oo gabadha handaday. Ayadana waxaa la rabay inay Sacdiyo ay rumaysan dadka dhahaya hebel baan ahay oo ninkaas anaga dama aqaan Abgaal weya lagu yidhi in Abgaal yahay ma hubo xitaa inuu Abgaal yahay kontrolkaas, laakiin Cabdi Cali muu ahayn qofka handadayay. Waa haynaa booliiska dhamaan saaxiib laahay, nisoo dhamaan saaxiib laahay, saraakiisho dhamaan isnaqaanaa. Kiiskeeda xabad xabad baan ula socday. Ninka kiiskan ka shaqaynayay oo gabadhan mataqaanaa handadayay Oo sheegayso nin kontaroolada haysta maaha ilaa Cabdi Cali maaha, nin kaleu ahaa. Marka shalay oo kale, shalay horta waxay heshay Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Bajaaj oo kale waxay heshay gabadha biimaalka ah. Garsoore xoogaa maaqa wuxuu samayn doonaa ka fiican oo dhegeysanaya oo u fasaxa inay hadasho. Waa hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri: "Irmaan baan ahaa, caanaa iga da'ayay, waxaan codsaday in cunuga loo keeno si u nuujiso, waa loo diiday. Waxay codsatay bahalka gabdhaha caanaha looga liso, waa loo diiday, waana loo hanjabay." Xitaa shareecatu islaamka iyo qaynuunka dawliga ah ma ogola gabarnaas nuujinaysa ilmo in la xiro, ma ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u hadlay, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, dhegaystayaa, in meeshaan la isku dul nool yahay in sheegaya. Wuxuu dhahay dadka mucaaradka iyo dadkii necab oo dhan sawirkii qolqolloocan meel saartuu dhahay, waxaa rabtii ku sameeyuu dhahay, icaayow dhahay, laakiin qori ha soo qaadanina. Okay, saa hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ha lay caayo, wixii raba ha layga sheego, laakiin yaan la soo qaadan qori, yaan la soo qaadanin markuu leeyahay, Sacdiye Bajaaj ma waxaan ahayn 16 nin oo Abgaala agaasimiyaalka gobolka Banaadir sheegtay? Ma waxaan ahayn madaxweyne aabba melihi gabadhaada Jihaan oo kale nolosheedaan rabaa say u nooshahay, xaqeedo xaqay hesho kalaan rabaa? Ma waxaan ahaynay sheegtay? Ma waxaasaa gabar ilmaha lagu xiraa? Ma qabiilo dhan oo leedahay Hawiye yaa u adkaysan waaya ee madaxweynahoodii iyo maamulkoodii gobolka Banaadir iyo wasiiradoodii taliyayaashooda meesha Hawiya haystee, ma gabar yaro biimaal oo hadashay u adkaysan waaye? Maxay samaynhayaan? Daxirow, naagtan Siciidaniyaa adeegsahayo, Daarooday u shaqayhaya, dhubuq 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 way soo wacayaan. Daahir waxay leeyihiin mogta xasaasiyad xag ka qabaa mogta. Ar aniga niyo saas miihdi. Ani mar kasto loyalty aan u ahaa qofka dulmaraha ah, inay fahamtiinaan rabaa. Mar kasta aniga xitaa qofka daas hayne, xitaa mar kasta aniga qofka la dulminaayo aan loyalty u ah, qofkaasa ani lawyer u ah mar kasta, inay fahamtiin. Daarodaa sheegtay hadday Yuhuud shaqaynaysa, xitaa waxaan rabaa ilmaha irmaanka ah ee ilmo dhalo wey in la ixtiraamo oo aana magacayna Hawiyaha lagu dheelin, dowladnimo lagu dheelin, aan la caburin. Ayadoo kale maadaama gabar caana ay tahay, haddii xitaa la xiraya guriga la geeyaa, dowladdu guri bay deji kartaa, house arrest yaa tahay, guriga cunuga ku nuugsaa la dhihi karaa. Aniga marka waa laysoo waca marka Daahir Majaarteenka iyo xasaasiyad ka qabaa maqlin mugto boqorow. Haa, gabadhan anaa kuu sheegaya, Siciidani bay u shaqaynaysay, lacag baa la soo siiyey, saan iyo saan bay tiri. Dee adigaa kuu shaqayso, magaca Ilaahay waa magaca Ilaahay. Haddii Sacdii Bajaaj anigaa ii sheegi lahaydeen, anigaa biilkayga anaa qoondadeeda lacagta bixin lahaa, bil walba qoonda u qori lahaa. Gabadhu waxay raadis waa nolol kiri guryaa laga rabaa, bajaajkaa u shaqayla, ee shidaalkay ku qaaliysiisiin, waxaad ku samayseen mataqaanaa, cashuurteed ku badiseen, dhiboo dhan baad u geysateen. Waxay rabtaa nolol. Ani haddaan bal $500 uga qoro oo aan baylis u geliyo oo 500 dhaho loo jaro, 100 meelaan ka damberi karaa. Shantaas boqol bishaa loo jaro haddaan dhaho, ismama haysatiin ba, aabayba ku dheheba ribaadinimadiinu. Marka waxaa $500 ku xallin kartaan oo isaga jeedi kartaan gabar yar oo iska ilmooleya aa xiraysiin. Biimaal looma ooyaan, Hawiyeyna ceb tahay la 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 la. Markaasaa dhuboq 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 ceebtaada aad action adduunka oo dhan baa ila yaaban, riboodyada caalamka oo dhan Sacid Bajaaji ka hadlaya. So aniga marka, to be clear, aniga markaan qabiil ka hadlaya waa markaan kaftamaayo oo dad qooqan oo kibirsan oo xura aan la kaftamaayo. Waa markaan Siciidani fuusta ku riixayo la buuqaayo, oo Majeerteen aan la buuqaayo, oo Dir aan la buuqaayo, oo Hawiyaha qaar la buuqaayo, waa marka ay free yihiin. Laakiin haddaad qof dulmiso, I'm not your side, sidekaaga ma yihi. Saa u fahan. Majeerteenaa sheegtay, cid allaale ciddii la qaraabo kartaa la qaraabato. Mar hadday nolosheeda raadsanayso oo aad dulmiso, ayadaan la jiraa. Marka waxaan ka hadlayaa dulmiga siduu maalin kasta u soconayo.
Gabadhi marka oo Waa kaa qaada alaikum salaam.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Gabadhi marka Qadra oo cunugeeda gabadheeda lagu dul ureeyey, oohinta afka ma isku qabanayso, oohin wabaa wabaa, way oyhe, way ciishootay, waa laisugu tegey, lacag baa meel kasta laga dhigay, meel kasta lacagaa laga dhigay.
Gabadha fiidiyowgada ma ku soo gaaray oo baaritaanka lagu sameynayo, dhakhtarku jeekan ku sameynayo oo uurka labadaba isku meel lagu baarayo, ma ku soo gaaray?
Maya, ma isoo gaarin.
Dhakhtar baa waxa wada geeyey ninkii ahaa Ridwaan Isaaq meel la dhahayay, dhakhtarka u raacay, kaamirada u shidan marka. Labadiiba waa la baaray, gabadhiina waa la baaray, hooyadiina waa la baaray, waa isla socdaan. Saacad gudaheeda dhakhtarku waa uu sheegay labadoodaba. Labaduba wuxuu yidhi uur bay leeyihiin. Haye, see loo ankiri karaa marka dadka dhahaya waa fuusto? Hooyadan iyo gabadh.
Maya, hadde Dhegeysta, hadde fuusto inaysan ahayn waa la og yahay. Fiiri, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay, laakiin dadkeeniya waxay samaynayaan dulmigii ayaa la waxay ani waxay soo waxay mataqaanaa waryaa, ma nin ree hebelahaad waxaad ugu hiilinaysaa naag xunoo ree hebel? War hadda adduunka saa uma shaqeeyo.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, masaasaa lagu yidhi, saaxiib?
Ha.
Inaa lilaahi wa inna, oo qofkan bini aadam maaha miya isagu reer?
Keligaa isballaari Daahiro.
Hadda kuwiisa soo joog.
Way keligaa isballaari.
Tiifiya programka duubanaya joog, kuwiisa soo jooji, fidnaatee jooji dhib.
Maya, kumintigii cadnoo shaatigaaga shaati cad maadaama wadatid.
Caadi waa, caadi waa. Fiiri.
Ah.
Waxaa la mataqaanaa, ma adiga rag waaweyn soo wacay.
Haya.
Ma adiga oo ree hebela ayaad naag ree hebela uga hiilina nin ree hebela? War adduunka saas maaha cadaaladda. Cadaaladda waxaa weeye, niyow, aniga haddaan maanta dulmi sameeyo, anuu gabdhaan dhalay oo wiilal baan dhalay oo walaalaa ila dhashay, dulmigu anigu uu taabanayaa berri.
Waa xaq weye, sax weye.
Haddaan maanta aniga sameeyo oon gabar maskiin oo idinku aad dhib u geysteen aan aniga maanta qabyaaladeeyo oon kiiskeeda qariyo oo idin idhaahdo waxaas waaye, magaca Ilaahay iga soo daahi maayo, anuu igu imaanaya.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, Daahiru saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa.
Sababtoo ah dhegeyso, there is a reason. Ilaahay sabab buu aniga caan iga dhigay. Anu dadka maxaan dhaamay? Ilaahay wuu iga soo dhex saaray, qof caanoo la dhegeysto iga dhigay. Ma fahmi la'dihiin inay jirto sababtuu Ilaahay caan iga dhigay inuu igula xisaabtamayo? Uu leeyahay, dadka maxaan kaaga fadli yeelay? Maxaad u noqotay qof caana? Maxaa u noqotay dadka maxaan ku mataqaanaa qof ay dhegeystaan burji karaama leh? Maxaa u noqotay qof warkiisu maqrib bakshir gaaro? Codkaagii miyaad iibsatay? Codkaagii miyaad qabyaaladaysay? Codkaagii miyaad xaqirtay oo ku xaqirtay qof maskiina? So aniga adig anoo ku danaynayo oo aniga adig ku danaynayo isdhahayo qofkan kuu qabiil waa ama lacag ku siiye, laaluusha ku siiye, aniga naarta ay ridin, ana Ilaahay ha ii sababin. Aniga maanta caafimaad haystaa, waxaan rabaa cimrigaasa anadu ku sheekeeya caafimaad qabo inay tii Rabbi ii timaado. Xanuuno iyo balaayo ha ii soo jiidin. Adiga dartaa yaa naaru gelin, dartaa naar ha ii gelin. Aan ixsaan falo, ku qanac adigana xukunka Alle, xukunka cadaaladda Alle ku qanac, oo ah inaad dhib geysatay, adiga isqisaas ama isxukmi. Marka videogii waxaan idin shidayaa oo ninka soo baaray, ninka gabadha soo baaray.
Ilaahay baan kugu dhaariyay saaxiibow, dadka waaweyn oo culimada sheeganaya ama afka qabiil ku hadlaya. Ha, waa kaa video.
Podcastiga amaba aan aniga la sheekaystaan ayadoo maamada meesha fadhido. Time ayayna siisay. Podcast aad ayuu dheeraa, almost one hour ayuu ahaa. Podcast aad murugo leh ama emotional u ah ayuu ahaa, laakiin weli podcastigaas inkastoo aan duubnay weli ma soo deynin. Kadib maama Khatar waxaan ka codsaday in ayada iyo gabadheeda aan isbitaal wada geeyo si aan u xaqiijiyo waxyaabaha sheegayso ah in ayada iyo gabadheedaba uur u wada leeyihiin hal nin. Codsigaasi waa iga yeeshay. Videogna waxaa ku daawan doontaa anagoo wada joogno waan wada samaynayno baaristii. Waxaan isku daynay gabadha maadaama aad u yar tahay, mustaqbal dheerna ay leedahay, in wejigeeda aan qarino. Waxaan u xirnay shareer, sidoo kale balaa iyo waxbaan saarnay, indheheedana waan sii qarinay. Sidoo kale waxaan isku daynay meel kastoo ay hadlayso oo kale inaan video ka jarno si aan codkeeda iyo wejigeedaba u ilaalino. Marka videogaas ayaad ku daawan doonteen videoga. Halkan waxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusta tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda wuu iska cadyahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Markaasaan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan, idinkoona daawanaya anagoo wada joogno Waxaan si test garaynaynaa uurkooda, wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba ya hal qof ma aha. Maamadu waa iska cadda intaa ku dhaho iskama dhaafeeno. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale way arkayaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadh yareed. Maamo.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inaan waxaan been ahayn, aniga iyo gabadhaydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado insha Allah, si aan gabadhaydii anigaba cadaalad aan u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah. But we can test through blood and we can test through urine.
Blood and Okay.
So for
Yani wuxuu yidhi uur laba siyaabooda loo test gareyn karaa. Kaadidana waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa. So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin oo labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro xataa haddii 10 maalmood uur leedahay Wuu sheegaya.
Wuu sheegaa. Okay.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when we detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuucaad uu sheegaya. Hal isbuuc yahay.